Soomaaliya waxa ay taagan tahay isgoys, waana adag tahay inay doorato waddadii ay ka qaadi lahayd. Ishaysiga doorashada ka jira waxa uu muujinayaa in weli siyaasiyiinta Soomaalidu bislaan, isla markaana aysan waaye aragnimo badan ka dhaxlin wixii dalkan uu soo maray. Sheekadan waxaan rabaa inaan kugu tusiyo dhinac aan ka mid ahayn go'aamiyaasha doorashada sanadkan oo leh mas'uuliyadda wax kasta oo dalkan hadda ka qaldan. Dad badan waxa ay qabaan in xaaladda adag uu maanta dalku ku sugan yahay ay ku timid cayilin siyaasadeed oo Farmaajo lagu sameeyey 3 sano iyo barkii ugu horreysay ee uu xafiiska joogay. Siyaasiyiinta qaar waxa ay rumaysan yihiin in Farmaajo markii uu xafiiska imaanayey uu aaminsanaa in dadka ku nool Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir aan awood ciidan waxba looga qaadi karin. Saddexda deegaan ee aan soo sheegay oo lagu daro Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay wakhtigan madaxdooda ku suntan yihiin kuwo Farmaajo sax iyo qaladba ku garab taagan. In Farmaajo uu deegaanadaa helo siyaasad ahaan iyo cudud ahaanba waxa ay ka dhigan tahay miisaan culus oo siyaasadeed oo aan la looli karin. Haddaba sidee ayay waxani oo dhan ku dhaceen? Xasan Cali Khayre waa filosoofka Farmaajo u sameeyey wax kasta oo ihaano ah oo lagula kacay dadkii uu siyaasadda ku matalayay, sida uu qabo sargaal sare oo ka tirsan ciidankii xoogga dalka ee dowladdii dhexe oo aan Muqdisho kula kulmay. Laga soo bilaabo weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhiibistii Qalbi Dhagax, xayiraaddii madaxweynayaashii hore, doorashadii dhiiggu ku daatay ee Koonfur Galbeed, afduubkii doorashadii Galmudug, weerarkii culusaa ee Ahlu Sunno lagu qaaday, cunaqabatayntii Kismaayo iyo waxyaabo kale oo badan waxa ay ahaayeen kuwo uu Khayre u gogol xaarayey xukunka Farmaajo ee maanta siyaasiyiin uu isagu ka mid yahay ay ku tilmaamayaan inuu yahay kalitalis aan hore u soconaynin. Keliya kuma ekaan fulinta ficilada dowladnimada lidiga ku ah ee dhisaya habdhaqanka kalitalisnimada ah ee waxa kale uu fagaarayaasha la taagnaa Xasan Cali Khayre hadallo uu ku sheeganayo in wax kasta uu isagu sameeyey kuna qanacsan yahay. Wax kasta oo dalkan ka qaldamay iyo aragti kasta oo sheegaysa in Farmaajo uu muddo kororsi iyo xukun isku dhejin wado waxaa sabab u noqonaya Khayre oo halkan soo gaarsiiyey, ayuu yidhi siyaasi diiday in magaciisa aan idinla wadaagno. Xasan Khayre haddii uu doorasho xur iyo xalaala ka qaban lahaa Galmudug sidii dhacday 2015-kii, waxaa maanta la heli lahaa madaxweyne reer Galmudug ah oo ugu yaraan miiska marka uu fadhiyo aan laga dhex hadlin ee fikirkiisa iyo taladiisa deegaanada uu matalo fagaaraha ka sheegta. Ra'iisul wasaarihii hore waxa uu aada ugu faanaa inuu ciidamada dalka dhisay, laakiin dadka isaga naqdiya waxa ay weydiinayaan ciidamadii aad 3 sano iyo bar dhisaysay maxay kuu xabadeeyeen adiga oo dhigaya mudaharaad nabadeed? Taasi waxa ay daliil cad u noqon kartaa in Khayre uusan ka shaqaynaynin wax dowladnimada u wanaagsan, maxaa yeelay haddii uu ahaan lahaa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo deegaan iyo dad matala ma uusan joogi lahayn xafiiska ee mar hore ayay arrimaha siyaasadda isku qaban lahaayeen madaxweyne Farmaajo. Dadka ku dhow dhow waxa ay sheegayaan in Khayre lacag iyo caannimo wax aan ahayn uusan ka soo dhaxlin xafiiskii uu 3da sane iyo bar joogay, waxaana siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku sifeeyaan in uu ahaa siyaasi madi ah oo aan saaxiibo samaysan intuu xafiiska joogay. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan waraysi bixiyey ayaa ku tilmaamay Khayre siyaasi cunaqabateyn iyo go'doomin isugu daray deegaanadii uu kursiga ku matalayey. Howlwadeenno xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsanaa waxa ay sheegeen in si hoose uu Xasan Cali Khayre oo dhuumaalaysi ah ula shaqayn jiray maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasi oo dadka qaar ay ku sifeeyeen karti xumada haysata qof ra'iisul wasaare dalkan ka ah oo haddana aan lahayn ku dhac iyo karti siyaasadeed oo uu ku fuliyo wixii uu rabo kuna diido wixii uu dhib u arko. Mufakiriinta siyaasadda waxa ay sheegayaan in Khayre uu fuliyey dhammaan wixii uu u baahnaa Farmaajo sidii uu dalkan usii haysan lahaa, laakiin waxaa la isweydiinayaa muxuu Khayre uga soo hoos baxay Farmaajo maadaama uu isaguba leeyahay astaamo kale talisnimo. Mushkiladaha uu dalkan geliyey Khayre waxa ay u baahan doonaan wax ka badan 4 sano si looga soo kabsado, ayuu yidhi sargaal ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee waddanka. Dadka dhaliilo Khayre waxa ay ku tilmaamayaan Khayre inuu yahay Farmaajo kale oo dhex fadhiya mucaaradka, maadaama uu hadda laba garab u kala qaybiyey musharaxiinta mucaaradka oo hal kudlad ahaa markii uu isagu ku soo biirayey.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo.
Inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo. Inaan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridayna. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliya.
Waxaa kaloo isweydiin mudan, maxay mucaaradku u soo dhoweysteen kalitaliska yar, marba haddii Farmaajo ay ku tilmaameen kalitalis in xukunka laga farmaroojiyo ay tahay, mise labada kalitalis haybtooda ayay ku kala fadileen?